Badan sida weyn loo soo agaasimay ayaa ahay mid ay ku qalinjebinayeen dufcaddii labaad ee ka baxda dugsiyada Al Imra Schools, waana dugsi ku yaala degmada 31-ka Mey, gaar ahaan xaafadda Isha Boorame. Ardaydan ayaa ah kuwa dhammaystay kuliyadaha kala duwan ee lagu dhigo dugsiyadan Al Imra, waana arday laga dhisay luuqadaha sida Ingiriisiga, Carabiga, Soomaaliga, xisaabta iyo wixii la mid ah, islamarkaana maamulka iyo macallimiinta dugsiguna ay geliyaan juhdi, dadaal iyo wakhti badan si ardaydani u noqdaan kuwa ka midhaliya higsigooda mustaqbal. Munaasibadan ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiin kale, maamulka dugsiga, waalidiin, macallimiin, arday iyo marsharaf kaloo tiro badan. Ugu horeyn waxaa munaasibadan ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Al Imra, Mukhtaar Idriis Xaddi, wuxuuna ka waramay marxaladii kala duwanaa uu soo maray dugsigan iyo ujeedada loo aasaasay.
Iskuulkan Alimro Schools waxaa la aasaasay 2014-kii bishii lixaad 15-keegii, markaasoo iskuulku aan aasaasnay oo tiro yar ahayd awgeed. Waxau iskuulku maanta marayaa ee maxay inuu 4 sano jirsado. Waana waxaan ugu hambalyanayaa maxay dhammaan dadweynaha xaafadda 31-ka Mey, maadaama haddii aad aqoontii aad qalinjebisay maaha micnaheegu maxay aqoontii waan dhammeeyey. Aqoonta lama dhammeeyo ilaa uu qofku xabaasha ugalunbuu dhammeeyaa. Marka waxaan uga socdaa maxay dadaalkii aan intaa ku soo jidaalanay tacab khasaara ka dhigina, laakiin waxbarashada sii kordhiya.
Sidoo kalena waxaa munaasabadan ka wada hadlay agaasimaha guud ee waxbarashada gaarka loo leeyahay, Muuse Maxamed Shide, iyo mas-uul kaloo ka tirsan wasaaradda waxbarashada, waalidiin, mas-uuliyiin kale, macallimiinta ardaydan wax soo bartay, waxayna dhammaantood hambaliya iyo bogaadin u jeediyeen ardaydan maanta qalinjabinaysa. Sidoo kalena waxay ka marakaceen tayada waxbarasho ee taala dugsiyadan Al Imra.
Hal waliba halkay ku dhashana waa ayaankeed. Adiga halkanaad adoo farahaaga leefaya aroortii oo tuwaalkii laguu diyaariyey oo saliiddii laguu diyaariyey, garfeedhii laguu diyaariyey, hooye qureeco, ood iskuulkii tegaysa adoo 5000 haysta ama 10,000. Markaasaad dhowna sandwichkii isdhex dhigaysa alaabada badan. Dee annagu soomaanaan marin nidaamka aad ku nooshiin. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa ardayda maanta shahaadadahan qaadanaysa, ardayda muddadaa u soo samirtay iyo inta soo dadaashee siisay. Waxaan hambalyeynayaa waalidkoodii, waxaan hambalyeynayaa intii ka qayb qaadatay inay suurto geliyaan in ardaydaasi shahaadadahana qaataan, xafladdana loo qabto. Aad iyo
Waxa weeye in aad tihiin kuwa laga sugaayo berrika maalin dalkan inay hoggaamiyaan. Inaad expectation yeelataan baa la doonayaa. Waxaa la doonayaa inaad maaragtay si fiican oo positive aad u sii fikirtaan.
Oo macallimiinta dadaalka ku jira iyo waalidiintu ay aad u kala badan yihiin, macallimiintu aad u dadaal badan yihiin. Waalidow garabkii lagaa sugayey weliba ninow wuu maqan yahay, kora laysku soo qaado.
Alxamdulilah, Ilaahay baa inagu simay. Ilaahay kuwii midhahooda ina gaadhsiiyaha inaga dhigo, insha Allah.
Waxaana halkaasi ka maqan xubno ka mid a ardayda oo iyagu halkaasi ku soo bandhigay waxyaaba ay ka barteen dugsigan. Guntiyo gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyinka ligadsi loo guddoonsiiyey ardaydii ka baxday dugsiyada Al Imra, islamarkaana ka qalin jebisay kuliyadaha kala duwan ee lagu dhiga dugsiyadan. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV.